Wejigii labaad ee lagu nadiifinayo xaafadaha magaalada Caynaba ayaa maalintii labaad si rasmiya uga socda magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Nadiifintani lagu nadiifinayo xaafadaha magaalada Caynaba waxaa ka hormowda dowladda hoose ee degmada Caynabo uu hogaaminayo duqa degmada Caynabo, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo dhammaanba shaqaale weynaheeda. Ololahani oo saaka ka biloobmay xaafado ka mida magaalada Caynaba waxaa kala soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxayna gebi ahaanba ku nadiifiyeen goobo badan oo qashinku yaalay.
Maalintii labaad ee aanu cayinnay goobo ka mid a degmada Caynabo xaafadaheeda oo aanu saaka bilownay, annagoo isku duuban shaqaalihii dowladda hoose ee dhammaan xildhibaanadii, shiraagii, waxa weeye bulshaweyntii gobolka Saraar. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay uga qayb qaateen nadaafadda.
Noo suurageliyey maalintii labaad ee ololaha nadaafadda ee degmada Caynabo. Dhammaan annagoo isku duuban golihii deegaanka, haweyntii kala duwaneed, ururadii bulshada, qof walowba xashiishka meesha ku habboon dhig, meel ka fogna ha dhigin. Karti iyo dadaal baa lagu meel maraa. Markaa annagu dadaalkii waan la nimi, cududiin iyo muruqiin iyo maskaxdiinna waa loo baahan yahay. Nadaafadda Caynaba waxay ku xidhan tahay idinkoo idinku nadiifiya, idinkoo idinku nagala qayb qaata ayay ku xidhan tahay. Waxaan dhammaan degmada Caynabo shacabka ku dhaqan leeyahay, shaqaale dowladda hoose iyo isku duubnaantoodii waa aragtaan, idina inaad barbarkiina qabataan ayaa loo baahan yahay.
Bahda saxaafadda ugu horeeyo Horn Cable oo maanta halkan nala jooga, runtii waxaa weeye oo si firfircoon mar kasta heegan ah meelaha ay shaqada bulshada ay ka socoto, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha dowladda hoose, runtii oo si hagar la'aana u wada hawshan inta ololaha la bilaabay. Dadka xaafadaha waa inay u heegan noqdaan, sababta waxa weeyaan nadaafaddu waa wax guud oo la wadeeya, waa noloshii. Maanta waxaan u mahad celinayaa runtii waxa weeyaan xaafadda Horseed waanu goobtan ka shaqaynayno maanta, si fiican ayay usoo baxeen. Waxaanu leenahay inta xaafadda laga shaqaynayo, guddida xaafadaha iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan dadka xaafaddan ku jira waxaanu ku wacyigelinaynaa inay sidaas oo kale heegan u noqdaan intaynu hawshan ka dhigno meel maaragtay nadiifa.
Waxaanu ka soo shaqaynay ololihii nadaafadda. Waxaan marka hore u mahad celinayaa cid kastoo nagala qayb qaadatay ololaha nadaafadda, oo ay kow ka tahay saxaafadda, shaqaalaha dowladda hoose, xaafadaha magaalada. Maalintii labaad ee ololaha nadaafadda ayaanu ka shaqaynaynay. Waxaanu u digaynaa dhulka laga shaqeeyey ee la nadiifiyey ee tacabku galay ee lagu hawshooday in laga ilaaliyo qashinka. Waxaanu digniin siinaynaa hodheelada magaalada. Shaqadanina maaha mid joogsanaysa, waa isbuuca ololaha nadaafadda, way socon doontaa ilaa magaalada laga nadiifin doono, way socon doontaa insha Allah billahi alkariim.
Waa Cali Aadan Dirre Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.